Calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Umaan soo kicin horta inaan maxay hayday hadalka doonayey oo inaan hadlaan doonayey, laakiin dee waxa almis waxa wuxuu isku qiyaasay 90 jirkii iyo 30 jirkiibuu meel wada fadhiisiiyo. Intaa unbaa yar seegtay. Inanku intuu fadhihi karaa 6 saacadood, odaygana intuu fadhihi karaa 3 saacadood. Alcafu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi addaciifu amiiru rakb. Kolkaa maanta in badan baan qolyahan kolkaan shirarka ku kulana odhan jiray, aniga layma idhaa soo gaabina, layma idhaa mawduucii baad ka baxdina, layma idhaa raggii aan odhanayay meesha waan wada fadhinaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaad fadhihi kariba ma aan lahayn, quwad baaba i gashay, quwad gaara unbaa i gashay. Badin maayo, hadalka badin maayo. Waan ka cudur taaranayaa an aquuma amaama yani a'imat alkibaar aladiina jaa'uu ilayna min adduwal alcarabiya alislaamiya wa actadiru minhum an aquula amaamahum khitaaban. Saddex dhowr kelmadood baan ka hadli. Dalabada mid baan horta mahadnaqa, idaaradda masaajidka mid baan mahad baan u celin, dalabadana mid baan odhan oon la dardaarmi, waddankana waan u ducayn Ilaahay inuu inoo barwaaqayo, nabad inooga dhigo. Idaaradda masjidka waxaan leeyahay ilaa jazaahum Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo khayrkaa weynay inoo kafaalo qaadeen. Imaamkaa weyn ee jaliilkaa Sheekh Cumar ay inoo keeneen, ay beled kale ka keeneen, ee intaa u sabray ee 7 bilood halkaa xaadir ku ahaa, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo. Waxay muraaqo geliyey anigoo si gaara ii muraaqo geliyey sanadka u leeyahay kutubta u leeyahay ummahaatu sitaa u leeyahay oon akhriyey sanadkii Bukhaariga aan akhriyey, halkaanu iskaga soo dhacnay iyo inta au u maray aanu umaba marin, ma magaaladiinaba umaba dhaafin anigu. Laakiin inta meelood ee xataa waxaan xusuusnahay 2006dii nin sheekhahoo Herar jooga, sheekh ayaga ahaa Herar deganaa, raxmatullaahi tacaala caleyh, Sheekh Maxamed Sacal karuu dhintay, inuu halkaa ugu tegey. Waa waqti nin garh weyni aanu halkaa mariba karaynin, Ilaahay balaayooyinkiiba uu ka xijaabo, cidiba lama hadlin, cid la hadashayba. Waa waqtiga hadda ugu darnayd ninka ziyigaade la qabsanayay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qoladiina dalabada ah kelmad baan leeyahay: wax weyn baad xambaarteen, cilmi weyn baad xambaarteen, ummahaatu sita ayaad xambaarteen, saxiixaynkii iyo sunankiiba waad xambaarteen. Laakiin cilmigaasi wuxuu u baahan yahay joogtayn buu u baahan yahay. Sidaa kolkaanu eega waxaan idhi wakhtigii culammada annagu aan dalabada aan lahayn aad iyo aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Waxaa in yar oo duruufta iyo maraaxishu ay keentay oo aan ku kala duwanayn unbaa jirtay. Anigu horta qolyihii magaalada ku barbaaray baan ahaa ee magaalooyinka wax ku bartay, laakiin culimmadan la saaxiibay waxay ahaayeen halkaa waxay ku sidan jireen rixli, masalle, tusbaxoo qoorta ugu jira, weysadii, faanuuskii, cadaygii. Kolkaad eegtaad raggaa bal sawirato ziyigooga oo sidaa Sheekh Cumar had iyo jeer u hagoogan, kolkaad sawirato dadka maanta joogaa maxay odhanayaan? Intaa yaryaroo caynkaa wada ah, waar kuwani ma malaa'ig baa bay odhanayaan. Laakiin duruuftaa keentay. Sharciga mana aha yacni libaas gaaroo culummadu ay leedahayna ma jiro, laakiin kolley maxay tahay dhallinyarta inay culimmadu ka duwadaan dad diinta xambaarsani, inay ka duwanaadaan dadka suuqa ah shicaarkeeda wayna ka muuqataa inaad maanta ka wada duwantihiin, way muuqataa. Cilmiga aad barateen ee xadiidka ah waxaad ku ogaateen haddii qof idin odhan jiray bisinka kor looma qaado, mee kor baa loo qaadaa, Allahuma hdina lama akhriyo, waa la akhriyayaa, waa la akhriyayaa, shaygaa waa lama duceeyo, waa la duceey, waxaa khilaafaad wixii oo dhan maanta waad koobteen idinku. Waa gunteedii mid walba waad gaadheen, mid walba halkay ka soo baxayso waad gaadheen. Nusuusta ama Qur-aanka ah ama axaadiista ana a'immadii mujtahidiinta ahaay sidaa unbay u arkayeenoo ninba si uunbuu u arkayay. Maalan haddaan ka soo qaado xadiidkii ahaa idaa ataytum salaa facalaykum sakiina walwaqaar, waa kii ahaa soo maha? Nin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay oo halkaa dambe gooni safkii xidhay. Markaasuu yihi zaadaka Allahu xirsan laa tacud, Ilaahay kuu ziyaadiye ha ku noqoni buuri, laa tacud. Qolo waxay dabdiyeen oo yidhaahdeen laa tacud, waxa aad samaysay ha ku noqonin. Qolo waxay dabdiyeen laa tacdu, ha soo ordin ee calaykum sakiina walwaqaar aayarun kaale. Qolo waxay dabdiyeen laa tucid min alicaada, midna waa laa tacud min alcawdi, midna waxa weeyaan min alicaada. Sidaasay iyo u kala dabdiyeen. Intaba waa isla wada mid weeye. Marka waxaad yeeshaan waxa weeye inaad aad iyo aad ku dadaashaan.
Ummadda khilaafka inaad ka saartaan ood u sheegtaan sida xaqa aad u sheegtaan oo tira war kanna waa toosan yahay, kanna waa toosan yahay. Usluub haddaad sheegaysaanna inaad si toosan u sheegtaan. Nin baa waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida wadaad ayaa nin culimi caamihii weydiiyey, war bisinkii maxaad kor noogu qaadi weyday buu yidhi. Halkuu ka odhan lahaa waa saxuun, haddaan kor u qaadana waa sideeda, haddaan hoos u dhigana waa sax, halkuu ka odhan lahaa ayuu yidhi waxaas bisinku waa khuraafaad buu yidhi, bisinku waa khuraafaad. Subxaana Allah. Waxaan xusay wuxuu la mid yahay nin kolley bariga galbeedka ma ahayna barigu ahaaye, ayaba tii ramadaanka la akhriyi jiray. Caado culimmadu waxay qabadsiin jireen dadka caamada ah, waxay qabadsiin jireen adkaartay qabadsiin jireen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo qabta odhan jireen, iyo allaahuma innaka cafuwun kariim bay ka daba akhrin jireen. Sheekhii salaaddii maqrib kolkii laga baxay ayuu imaamkii qaaday ducadii qaaday. Nin reer bariya halkaa ka soo kolkaas yidhi, shiikh, dee xilligaasoo kale lama ashahaato yidhi. Wuxuu leeyahay yacni dadka xilligaasoo kale adkaar looma akhriya halkuu ka odhan lahaa ayuu usluubkuu sheegay ui sheikh xilligaasoo kale dee lama ashahaato yidhi. Marka waxa weeye inaad si wanaagsan wax dadka ugu sheegtaan. Cilmigana waa inaad gacanta aad ku haysaan. Cilmigana waa inaad gacanta ku haysaan. Waxaa la yidhaha cilmigu waxa weeye rajulun yadri wayadri annahu yadri, warajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri, warajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Nin cilmiga wuu garanayaa, inuu garanayana wuu garanaya, yadri wayadri annahu yadri, kaa ka faa'iidaystaa la yidhi. Warajulun yadri, nin wuxuu og yahay annahu laa yadri, inaanu ogeyn ayuu og yahay, kaana waxbaraa la yidhi oo faa'iideeyaa la yidhi. Warajulun midna laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, waxna ma yaqaano, inuu wax yaqaanana isma mogo waxbaba ma kaasina waxa weeye hala murmina oo muran een hala galina. Anuu hadalkayga aan dheeraynayn oo hadalka maxayreyntaan ka badan aan odhanayn, waxaan culimmada ku dardaaraya oon aad ugu dardaarayaa inaad khilaafka iska ilaalisaan, inaad u aragtaan waxa nusuusta iyo axaadiistaasi a'imma mujtahidiinihi inay baxfiyeen oo uu ninbase u arkay. Waxaan ku khatimayaa qisaha bandhowtana qole culimo aan u sheegayay. Ninbaa wuxuu Maka kula kulmay Abaa Xaniifa wabna Abi Leyla wabna Shubrama, waa min kibaar raggii soo gaadhay ajallaa taabiciinta soo gaadhay ee waaweynaa ee fuqahaa sabca cilmigoodii dhamay ayay ahaayeen. Markaasuu su'aal buu weydiiyey, su'aashaa odhanaysa maa Abu Xaniifa ku soo horreeyey wuxuu ku yidhi maa taquulu fii baycin wa shardin, maxaad odhan buu yidhi beyc iyo shardi maxaad odhanay buu yidhi. Markaasuu yidhi albaycu baatil wa shardu baatil buu. Ninka oo tiraahdo aqalkaa waan kaa iibsaday laakiin sanad baan deganaanayaa, baycuna waa baatil, shardiguna waa baatil buu yidhi. Ibni Abi Leyla ayuu u yimiday, markaasuu yidhi maa taquul, maxaad odhan fii baycin wa shardin? Markaasuu yidhi albaycu saxiix wa shardu baatil, baycu waa sax, shardigunbaa baatila. Ibnu Shubrama ayuu yimiday, markaasuu yidhi maa taquulu fii baycin wa shard? Markaasuu isaguna yidhi albaycu jaa'iz wa shardu jaa'iz. Allah, subxaana Allah, fuqahaa alciraaq sa'altum mas'ala waaxida wakhtalafuu fiiha alaaata awjuh. Abi Xaniifa ku soo noqday uu yidhi maa mustanaduka fiima taquul can jawaabi? Markaasuu yidhi qaal ana habata ladaya annahu qaal annahu sala allahu calayh wasalam qaal annahu nahaa can baycin wa shardin. Xadiidkaasa agteeda aniga sugnaaday buuri, qoladaa kalena ma ogi buuri. Ibna Abi Leyla u yimiday, markaasuu ku yidhi maa mustanaduka fiima taquul, waxaa aad leedahay maxaad u cuskanaysaa buuri. Markaasuu yidhi habata cindii annahu fi dakara lahu xadiida Caaisha aw nebigu yidhi ishtar washtaridii lahum alwalaa fainama alwalaau liman fainama liman actaq, qofka xoreeyuunbaa walaha yeelan doone. Bariiray ku yidhaahdeen waanu kaa iibinaynaa laakiin walaheeda xigaalaysigeeda annagu aanu yeelano. Markaasuu nebigu yidhi ka iibso una shardi waxay doonayaan, fainama walaa'u liman actaq, qofka xoreeya uunbaa yeelan doone. Mar kolkaa a'immadii eg midna midka kale ma odhanin sax ma aha. Mid waliba kolkuu yidhaha maa mustanadu, maxaad u cuskatay xadiidkaa? Anugu waxaasaan u cuskaday uunbaa odhan jiray. Waqti gaaban baan joognaa, aniguna intaa inka badanba ma si joogi karayeen. Sheekha Allah barakeeyo, ilaah sheekha Allah barakeeyo. Waxaan leenahay waddankana Allah wuxuu xusuusiyey intii hadashay oo dhan waxay xusuusiyeen dowladdan inay ka kooban tahay shantii Soomaaliyeedba inay ka kooban tahay ayaynu xusuusiyey. Taasi waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.
Inay dad walaala yihiin, oy diinta walaala ku yihiin, oy luqadda walaala ku yihiin, oy nasabka Soomaaliga ah ay walaala ku yihiin. Nidaamyada doonaan ha kala sheeg sheegtaane, laakiin ummad walaalaa inay yihiin meel kastoy joogaan ayay ku tusaysaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waddankana nabadgelyo iyo ammaan Allah inooga dhigo. Xadiidkii xusuusnaada inankii halkaasi u akhriyey: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof walba qalbiga ku hay, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo aad caydaaye, dagaal aad la dagaalantaana waa gaalnimo.